Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Xalane, mudanaha laga soo doortay Fafi Ward. Maanta waxaan iskugu imaanay, maanta oo ah taariikhta 7 bishii labaad 2019-ka, waxaan iskugu imaanay xaflad aan ku dahfurayna collegeka la yidhaahdo Wamo Institute of Professional Studies oo maanta ka dhacaysa xafladana Xagardheera ka dhacaysa. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa collegeka. Waa wax loo baahnaa ee ummadda u baahnaayeen. Runtii siba weli dadka deegaanka ah iyo dadka weli meesha xarooyinka degan waa shaqo ay u baahnaayeen habeeni dharaar. Marka waxaan leenahay ummadda reer Xagardheera, waxaan leenahay kusoo dhawaada collegekaas isaga ah, ha laga qayb qaato. Tacliintu waa muhiim, ha laisku dayo in la horumarin karo oo nin walba caruurtiisa uu keensan karo, ilana waa mustaqbalka nolosha qofka bini'aadamka, waa tacliin. Tacliin meelba hadday jirin, horumar iyo wax ka jiro ma laha. Marka waxaan leenahay reer Xagardheera, Calinjuqur, Jarajila, kudigiin waxaan leenahay ka qayb qaadataan Fafi Ward, wardka aniga hadda ka ahay MCA-ga. Waxaan leenahay inaad ka qayb qaadataan collegeka asaga oo maanta si official ee loo furay, oo aan ogsoonnahay weli maanta ayada ah in ay maalin weyn ee qof walba oo reer Xagardheer, weli Xagardheera khaasatan, inay u tahay, waayo fursad aad iyo aad loo sugayo waay, oo waa fursad waqtigii loo baahnaana imaadee. Maanta waxaan rabnaa inaan garab istaagno collegeka, haddaa madaxdii nahay, haddaa dadweynihii nahay, cid walba oo reer Fafi Ward ah, inaan si wacan aan usoo dhaweyno collegeka ayaan maanta meeshan iskugu imaan. Marka waxaan leenahay arrinta ayada ee halaga qayb qaato. Taas waxaan u falayaa waalidiinta meel walbo ay joogaan, ilanay tacliinta Kenya waxay ku xiran tahay wax la dhihi sharci. Marba collegeka hadduu sharciga uu leeyahay, kan Nairobi yaalo iyo Thika iyo kasoo sokaba iyo Garis iyo kan hadda meeshan laga hagaajinayo waa hal. Ugu dambeyn waxaan uu laga qaadani certificate-ka ayaa laga qaadanaya. Waxaa muhiimana waa certificate-ka iyo waxbarashada. Intaba haddii lagu sameeyo, waxaan ogsoonahay markaa inay faa'iido iyo horumar ay u noqonayso deegaanka aniga aan ka soo jeedo maanta aan madax ka ahay. Marka waxaan leenahay waalidiinta meel walba ay joogtiin, arrinta ayada ee xoog saara, ee collegeka soo dhaweeya, carruurtana keena sida ugu dhaqsiyaha badan. Cunuga form 4 marba hadduu bogay oo loo baahan yahay waxa sharciga looga baahan yahay uu watana, boontiyaasha uu watana, inuu ka qayb qaato akhriska mar walbaba xoog ha lagu saaro. Waalidiinta arrintaasaan u faraya. Middaas waa mid. Midda kale waxaan rabaa inaan ka hadlo.